Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii koonfuriintii. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo laagaray, waana ku mahadsantiin wanaaggaa noo muujisiin. Waxaa mar koowaad ku bilaabana ninkii Ayushmann Khurrana. Waxaa le warhoy ka joog filimkaaga lagu magacaabo An Action Hero, jimcadan hasaaran, dib u dhiga, sababta meesha Drishyam haysto waxaa la ogayay wacdariga uu ku dhigay Bhediya. Inkastoo Bhediya weekendigiiskood uu soo xareeyay 28 karoor, hadda kuma filno, wuxuuna u dagaalamaa Varun Dhawan filimkii siduu ku guuleysan lahaa, taasina meel uma taalo. Filimka lagu magacaaba Drishyam waxaan ka warqabnaa weekendigiisa labaad inuu soo xareeyay 38 karoor, sidoo kalena dabcan haatan uu marayo 144 karoor muddo 10 cishaa. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Drishyam tiyaatarka sigaa sii haysan doon ilaa laga gaara 16-ka Disembar, markaasuu soo bixi doona filimka weyn ee Avatar 2. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Ayushmann Khurrana An Action Hero uu wato wuxuu horgeeyay guddiga filimada faafreeban, shahaadadiisa la siiyey. Sidoo kaletana filimkan 2 saac wuxuu soconaa iyo rubi meelahaas. Waxaa la leeyahay marka haatan waxaa la bilaabi doonaa tigidhka hormariska, laakiin tiimka filimkan iskale walaac xoogan ay qabaan. An Action Hero waxaa leeyahay tiyaatar aad iyo aad u yaraa haatan loo diyaariy, xitaa 1000 tiyaatar ma heli karo markii laga cabir qaatay Drishyam 2 oo weli u gadmaya sida inuu maslaxa ku cusub yahay, Bhediya oo dooqa labaad ah. An Action Hero waxaa la nasiibkiisu qabaa. Saa darteed marka toddobaadka hore Varun Dhawana waxaa la warhoy ka joog meeshan, waxaa haysta filimka Drishyam 2, dib u dhigo ee toddobaad kale imaaw. Wuu diiday, markuu imaadana wuu arkay dabcan dhibaatada uu la kulmay, maadaama duufaanta ay kacsan tahay. Dabiiciyan box officeka markay duufaanta kacsan tahay filimkii haysta waa laga gembiyaa. Saa darteed marka ninkii Ayushmann Khurrana anigana waa dhihi lahaa warhoy ka joog meeshan, ha isku imaanay An Action Hero yuusan daadkaa qaaday, maadaama le mar kale Drishyam masraxa sii haysan doono ilaa laga gaarayo 16-ka December. Haddii aan fiirino Isniinta dabcan labaad ee filimka Drishyam 2 maxaa u suuragelayo, qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa Isniin adag inuu qaadan doono oo 6 karoor uu soo xarin doono. Filimkan wuxuu u dhaqmaa maalmaha dabcan caadiga ah oo masraxa markay filimada ku cusub yihiin. Aflaanta Bollywoodka sanadkan soo baxeen inta badanba maalinkooda koowaad waxay ku adagtahay 5 karoor, 6 karoor inay keenaan, laakiin hadda early estimate ama qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa Drishyam 2 in 5 karoor ilaa 6 karoor inuu keeni doono maalinkiisa 11aad. Tani waxay u damaana qaadaysaa Ajay Devgan filimkiisa in dabcan inuu gaari karo 150 karoor muddo 11 cisha ama wax yar uu ka gaabin doono. Saa darteed marka magaalka Drishyam 2 haddii ahaan lahayd weekend iyo weekdays, waxaa haysta meesha Drishyam 2 haysto. Dhinaca kale Bhediya markii aan firino, Varun Dhawan hogaamiye kaya, asigana filimkan waxaa le maalinkiisa afraad hoos u dhac ayuu sameeyey. Wuxuu soo xareyn doonaa qiyaasta xilli hore se u badantay 4 karoor bar ilaa 5 karoor. Marka intee laga galaa Drishyam 2, filim dabcan maalinkiisa afraad marayo ayuu ka ganacsi badan asigoo ku jiro maalinkiisa 11aad. Sidaa darteed maalmaha shaqadan waxaa hadda waxaa muuqata laga bilaabo maanta oo Isniine ilaa laga gaarayo Khamiis magaalka Drishyam 2 horkici doono. Dooqa labaadna waxaa ahaan doona Bhediya ay ahaan doono. Filimka Bhediyana waxaa le 4 cisho wuxuu kusoo xareyn doonaa sida u badan tahay 32 karoor bar ama 33 karoor bar meelahaas ayuu gaari doonaa. Wuxuu u dagaalamaa toddobaadkiisku waa sidoo filimkan ku gaari lahaa 45 karoor meelahaas. Xitaa waxaa le taasna way ku adagtahay, laakiin waan sugi doonaa, waa game on. Marka Bhediya waxaa le sida hadda muuqato Drishyam 2 ayaa magaalka ka haysto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybka ee megastarka caanka ee Sunny Deol ee 24 saac kahor asigoo qeyraysan baraha bulshada wuxuu soo dhigay qoraal dheer oo wiilkiisa Karan Deol hambalyo ugu diraayo. Karan wuxuu u dabaaldegay sanad gurihii 32aad, maadaama uu dhashay November 1990kii. Wiilkan ilaa iminka wuxuu sameeyey laba filim, Pal Pal Dil Ke Paas iyo Valee, waxaana si gaar lagu ammaan labada filim jiliin ka sameeyey, laakiin ilaa hadda ma uusan kala kicin, filimadiisana ganacsi ma aysan guuleysan. Laakiin Sunny Deol wuxuu leeyahay: "Aabba, waan kugu faanaa." Sababta wuxuu leeyahay filimkii aan ku midoono Pal Pal Dil Ke Paas sigaa wuxuu ka ahaa director, waan ku dhib uu dhahay dhulka qabowga badan Manali iyo wuxuu dhahay dooxada Ladakh ayaan ku geeyay, ayadoo aad u qabow ayaan kugu qasbay uu ka dhawaajiyay meeshaas inaad filim ku duubtid. Mararka qaar wuxuu dhahay dhibaata kusoo gaartay. Sidaa darteed wuxuu dhahay aabanimada ma aanan kugu filin naxariis ee shaqo adag ayaa qabatay. Waxaan qabaa ayuu ka dhawaajiyay mustaqbalka inay noqon doonto wiil isku filan. Sababta wuxuu yidhaha Pal Pal Dil Ke Paas dhibaatada ku marsi anigaa ogaay, hal marna ma aad iga niyad jabin. Wuxuu dhahay natiijada filimka dhibaato ma lahan, mustaqbal qurux badan oo ku horyaallo. Mar walba wuxuu dhahay shaqo adag qabo, dadka kaa weyn oo seniorka fan kaaga soo waran wuxuu dhahay tixgeli. Sidoo kalena wuxuu dhahay filim sameeyaasha waxay kuu soo jeediyeen aqbal. Saa darteed marka Sunny Deol odaga waa burar oo baraha bulshadu aad iyo aad wiilkiisa ugu amaan. Wuxuu dhahay wiil honesty ah, magacana wuu imaan doonaa oo ka dhawaajiye, iska dulqaado, guushana waa imaan doontaa. Karan Deol haatan wuxuu isku diyaarinaya filimkiisa xigay Apne 2 oo uu la sameynaya aabihiis, adeerkiis Bobby Deol iyo awowgiis Dharmendra, waana qaybta labaad filimkii Apne oo sanadii 2007dii soo baxoo Deol family ku midoobeen oo boxing ahay. Marka Karan Deol sanad guuriis 4 saac kasoo wareegtay ciwaanada Sunny Deol uu sameeyaan kusoo qaadanaynay. Waxaa kaloo sheekooyinka qaybka ee Rohit Shetty wuu bilaabay khiyaanada iyo tricks-ka, sababtoo filimkiisa Circus wuxuu kasoo bandhigay teaser yar oo adiga iska soconay halkoo daqiiqa meelahaas oo xataa hal daqiiqa ka yar. Waxaan nugula baraa dabcan jilayaasha filimka kasoo muuqan Abkay Shactirola meeshan laisugu keenay, Johnny Lever hadhihin, Sanjay Mishra wale meeshan waa isugu maad Abkay Shactirola, Varun Sharma, ninkii Ranveer Singh laba door ku matalayo, labada gabdhood aan ka dhicin Pooja Hegde, Jacqueline Fernandez. Waxaa laga sheekeynaa dabcan xaaladihii fanka uu soo maray 60-aadkii, 70-aadkii iyo maanta la joogo, sida saameynta baraha bulshada u leedahay.
Ugu dambeyntii Rohit Shetty tiimkiisa waxay leeyihin isku diyaariya Circus 2da bisha December, waa jimcadan ayuu leeyahy. Waxaan kasoo bandhigaynaa goosgoos dhammaystiran oo 3 daqiiqo iyo 49 baraq soconaya. Sidoo kaletana mashruucan xiisaha badan waxaa la daawan doonaa 23-ka December markii ay ku beegan tahay toddobaad Christmaska. Marka team Rohit Shetty iyo filimkooda Circus waa diyaar. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Ninkii Varun Dhawan ahay walay caadi ma ahan, gabadha Kriti Sanon sir u qarsanada banaanka soo dhigay. Weliba wuxuu dhahay Kriti Sanon agteeda iska joogtaa mahane, qalbigeeda ma joogo, waxay ka fikiraysaa uu ka dhawaajiyey nin ku sugan Hyderabad, sidoo kale sameynaya Project K, Deepika Padukone la sameynaya mashruucaas. Warkaas waa la iska fahmay. Marka warbaahinta baasan caadiyan ayuu Varun Dhawan siiyey sheekadan. Hadda tafaasiil laga bixiyey waxaaba leeyahay Prabhas inta ay socotay shaqada filimka Adipurush ayuu Kriti Sanon aad iyo aad kaga helay, wuxuuna u bandhigay dabcan guur u bandhigay. Ninka hadda 40 sano meelahaas uu ku dhaway hadduusan ka weynin Prabhas. Saa darteed in muddan wuxuu iskaabulo ahay. Kriti Sanon wuxuu dhahay marka shukaansi ma geli karnee, qof iyo waa kaa helay, guurkaagan u baahanahay. Sanon taas waxay ku noqotaa leeyahay sida haatan warbaahinta ee daabaca arrin shock ama naxdin ah oo Prabhas ma aysan ka filinin. Hadda waxaa leeyahay yesna lagama hayo gabadhan, nona lagama hayo, diidmana ma sameyn Prabhas, ma aysan ku sameynin, aqbalna ma aysan ku sameyn, laakiin waxay ka dhigtay su-aashaas jawaabteeda waqtiga ay rabtay inay siin karto. Saa darteed marka Varun Dhawan wuxuu leeyahay gabadhan qalbigeeda maba jooga xilli xayeysiin u sameynayeen filimkooda Bhediya, oo wuxuu leeyahay qalbiga waxaa ka xaday Prabhas. Sheekadan wuxuu bannaan kusoo dhigay Varun Dhawan barnaamijka Jhalak Dikhhla Jaa oo ay ka qayb qaadanayaan season 10 oo ay joogeen ayuu dabcan bambadan ku tiraarixiyay. Marka waxaa leeyahay gabadha qalbigeeda waa maqaya nin culus oo superstar, megastar oo aysan ka filina guur ka dalbaday. Saa darteed marka sheekada halkaas banaanka la soo dhigay. Idinkan aragtidiina ka dhibta Prabhas inuu jawaab ka sugaya Kriti Sanon oo ku aadan shukaansa ninkan marabiya waqti haya guuru ka raba gabadhan, ayaduna jawaab ka sugaya. Saaxiibada qiimaha badan, boqorka xarakada looga har waa dabcan Mass Maharaja Ravi Teja. Wuxuu sheegay si rasmi u dhammaystiray doorka uu ku leeyahay filimka Waltair Veerayya, shaqadii laga rabay inuu qabta dhanka codaynta iyo muuqaalada uu ku lahaa. Waltair Veerayya waxaa hogaamiyey ka megastarka caanka ee Chiranjeevi, waana filim uu kusoo laabanaya odaga Jiru. Culeys badana saaran sababta Acharya iyo Godfather way ka fashilmay ganacsi ahaan, laakiin Waltair Veerayya oo la daawan doono feestada Sankranti 12-ka Janaayo wuxuu doonayaa maslax inuu ku qabsado. Saa darteed Ravi Teja wuxuu dhahay kaalinteeda waa qaatay. Waltair Veerayya wuxuu dhahay qof kastaa ka heli doona aniga Chiranjeevi sidaan dabcan filimkan shaqa ahaan u wada qabanay. Sidoo kale tan wuxuu superstarkan dhahay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay project xiise badan inaan qayb ka noqday. Sidoo kale Ravi Teja wuxuu leeyahay waxaan hubaa daawadayaasha inay ka heli doonaan filimkan Chiru hogaamiye ka yahay. Wuxuu weliba leeyahay dabcan kani wuxuu noqon doonaa mashruuc feestada Sankranti lagu talagalay oo tiyaatarada wacdara ka dhigi doono. Catherine Tresa ayaa dabcan la matalaysa Ravi Teja filimkan. Sidoo kale tana hees kale kacsan dhowaan waxaa duubi doonaan Ravi Teja iyo Chiranjeevi oo filimkan lagu gadaayo, waxaana macquul inay kala soo muuqato isla gabadha lagu magacaaba Catherine Tresa. Sidoo kale tana Bobby wuxuu ka yahay director. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybka ee ninka lagu magacaaba Nithiin oo filimkiisii Magellan iyo Jakaram ilaa hadda aan sugayno, laakiin dhowaan shaaca laga qaada 9-ka December inaan daawan doono OTT lagu soo fasaxayo. Hadda wuxuu bilaabay filimkii 32aad ee uu hogaamiye ka yahay Nithiin. Waxaa filimkan u sameeyay directorka lagu magacaabo Vakkantham Vamsi. Waa filim xiise badan. Sidoo kale tan waxaa la sheegay fariinta filimkan waxay isugu jirtaa mid waaqici ah iyo sidoo kale mid action ah. Marar kala duwana filimkan baaqda, laakiin haatan shaqadiisu way bilaabatay, waxaana si ku meel gaar loogu yaraa mashruuca Nithiin 32. Asxaabta qiimaha badan, sheekooyinka OTT-gan soo qaadan karna waxaa qaybkeeda taxana Dharavi Bank oo maalmahan xalqooyinkiis ka sheekeynaya. Asigan wuxuu noqday big hit kadib markii uu suuragal 9-ka cisho ugu horeysa weekendigii hore oo 2 cisho ka qaad, Sabti, Axad iyo weekendigan dhamaystirtay ama 10 days. Waxaa u suuragashay ku dhawaad filimka inuu sameeyo 10 milyan oo views. Sidaas ay wuxuu ku noqday big hit sida haatan MX Player ee shaaca ka qaaday. Filimkan Sunil Shetty doorka Thalaivan uu ku matalaya, Vivek Oberoi dabcan uu ku matalaya askari awood badan. Sida caadiga filimada OTT halbeega la saaray waxay tahay 8 million views markuu sameeyo mashruucaas. Waa filim dabcan guuleystay. Haddii 8 milyan oo views ka badan uu ka sameeyo OTT-gana waa dabcan film hit noqonaya. Sidaa darteed marka Dharavi Bank waxaa u suuragashay ku dhawaad 10 days inuu sameeyo 10 milyan oo views. Sidaas ayuu dabcan wuxuu ku noqday hit dhammaystiran. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka filimka Chup. Wuxuu sameeyey weekend holac uu qaatay. Saan ka warqabna weekendiga lagu soo fasaxay 25-kii November OTT-ga barta ZEE5 waxaa u suura gashay 100 milyan oo minute in la daawado, wuxuuna noqday taariikh ahaan filimka dabcan weekendigiisa kuwaa ZEE5 lagu soo fasaxay ayadoo tiyaatar la saaray kadib OTT-ga lasoo galay shakan ugu saameynta badan. Saa darteed marka Chup OTT wuxuu ka noqday blockbuster. Appreciation aan caadi ahan wuxuu ka helay qaarad kasto, gaar ahaan dhankaasi Koonfur Bari Aasiya marka la joogo iyo sidoo kale guud ahaan bariga fogay Aasiya, Kuuriya iyo Jabaan si weyn looga daawaday iyo Yurub oo idil. Marka ZEE5 waxay leedahay filimkan waa ku helnay mashruuca Chupna 100 milyan oo saacadood ka badan la daawaday weekendiga, sida haatan tiimkas kale ee shaaca ka qaadan. Saa darteed marka Chup asigana blockbuster ee OTT ka noqday. Guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo ilinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.